Berigaa waxaa ohan jiray Isha Cawl, Isha Cawl baa berigaa la oran jiray oo dadku may aqoon.
Horta wallahi, horta marka laga hadlo maanta oo la rakibay ayaabay ugu jaab badantay, maxaa yeelay dadkii iyo dadki weli wixii weli lamay qabsanin.
Taraafikadu way ka shaqayn kari waayeen, waana waddadii laga soo gelaya caasimadda. Taliyaha qaybta aad baan ula hadlay, taraafikadu halka way ku liidataa. Dadku haddii ay maanta fahmaan ishaarada inaanu taraafik joogin, way jiidhayaan marka dambe.
Markii hore waxaanu geli jirnay jam aad u badan oo gawaadhidu xitaa waxay samayn jirtay marka qaar saddexaad bay samayn jirtay, hal dhexaa ku jiri jiray.
Imika meelaha danta guud ee la iibinaya xaafadda dhowrka milyan la siinayo, xataa taraafikaa looga iibin kari laayay. Waxaa lagu yidhi meelaha imika ku dhow 4 milyan baa la kala siistay warshadii kabista, xarun taraafikna way laaday.
Magaalada Hargeysa oo ah midda marka si dambeysa sii kobcaysa siina ballaadhanaysa, waxaa barbar socda horumarka ballaadhan ay dowladda hoose ka wado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warbixinta waxaynu ka eegi doonnaa qaabka ay u shaqeeyaan ishaarooyinka iga dambeeya hadda iyo siday u arkaan shacabka magaalada Hargeysa oo hadda muddo kadib dib loo yegleelay ama dib loo cusboonaysiiyey ishaarooyinkan hadda iga dambeeya oo ah kuwa ay dowladda hoose Hargeysa hadda hirgelisay. Muuqaaladani waxay muujinayaan inaanay weli fahamsanayn darawallada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaana ku socda waddooyinka kala duwan ee Hargeysa leedahay, gaar ahaana isgoysyada ay ka dhisan yihiin ishaarooyinku, inaanay weli la qabsan ishaarada. Seebad u aragtaa marka hore ishaarooyinkan hadda dowladda hoose ay dhistay?
Arrin horumar aan u arka aada u fiican oo runtii waxaa la yidhaahdaa magaalooyinka ayaa markay jaamka oo kale cidhiidhi magaalooyinku galaan ayaa lagu kala qaadaa. Waxaa la yidhahdaa waa taraafiga automatic ah oo qofka biniaadamka taraafigu daalaya, sida ishaaradan oo kale ka jirtay waqtiyada ciidaha marka wax kasta ka dhacaan way daali jireen taraafikadu, macaamilay haleeli jirin. Adduunka oo dhanna way ka jirtaa, waana horumar wanaagsan. Anigu xilligii Cawl Cilmi Cabdalla maayarka ahaa ayaa shaqaalaha hoose ka madaxa keydka iibkaan gaadhay. Xataa waxaan keeni jiray anigu logisticadaan qaabilsanaa, alaabtaan samayn jiray. Dadku berigaa waxaa ohan jiray Isha Cawl, Isha Cawl baa berigaa la oran jiray oo dadku may aqoon. Xilligaasoo weliba budgetku uu yaraa, waxaan filayaa 300,000 ayay tahay. Maanta waxaan filayaa inay 50 milyan oo dollar ku dhadhowday sanadkii. Qoladan deegaanka wayna sii badan yihin. Annagu xataa haddaanu berigaas ahda dadaala xagga taxationka amba policyga ama policy taxiga oo kale, waxay berigaa dadku mabay bixin jireen, dhaqaala yari baa jiri jirtay, shaki badan baana jiri jiray ayaa ka jiri jiray. Marka waxyaalaha ugu badan ee carqaladaha naga hor iman jiray, guriga sanadka dhan baa 20,000 laga qaadi jiray. Malaa iminka waxaa laga qaadaa dhowr boqol oo kun baa laga qaadaa, $50 lacag ku dhow dhow ayaa annagana 20,000 waa iminka taqriiban $2 oo kale, $2 iyo badh buu ahaa. Marka iyadoo xilligaas haddana nagu adkayd inaanu samayno horumarka, iyadoo xilliyada ayna xasuusisay, dadkuna iska yar tabcaan bay ahaayeen, dal burbursan, dad isku soo noqday, mushkilado badan baa markaa dalka ka dhacay. Markaa dadku waxay odhan jiray Isha Cawl. Laakiin aan u soo noqdo dhacdadan saaka, anu saaka waan ugu soo waabariistay, waana ka helay markii salaadii subax laga soo baxay iyadoo ishaaradu shaqaynaysa anigu u imi. Dadka qaarna way jiidhayeen, dadka qaarna anugu xataa maan diiday inaan moobilka kaga duubo, waayo waa dhacdo cusub, phenomena ayay ku tahay. Hore waa loo tixgeliyey oo Cabdiraxmaan Soltelco uu sameeyey, laakiin way hirgeli weeday. Laakiin sidan iminka uu sameeyey waa fiican yihiin. Laakiin arrin kale aan ku soo daray oo taraafikada ah, taraafikadu way ka shaqayn kari waayeen, waana waddadii laga soo gelaya caasimadda. Taliyaha qaybta aad baan ula hadlay, taraafikadu halka way ku liidataa. Dadku haddii ay maanta fahmaan ishaarada inaanu taraafik joogin, way jiidhayaan marka dambe, walow laakiin ay maanta ka shaqaynayaan, laakiin sharciga la adkeeyo aad u muhiima. Ma in security cameraha lagu daro oo lagu soo kordhiyo iyo xarun taraafika ah. Iminka meelaha danta guud ee la iibinaya xaafadda dhowrka milyan la siinayo, xataa taraafikaa looga iibin kari laayay. Waxaa lagu yidhi meelaha imika ku dhow 4 milyan baa la kala siistay warshadii kabista, xarun taraafikna way laaday. Meelo badan oo la iibiyo xaafadda oo doolar badan laga qaaday, station boolice xaafadda waxaad mooddaa iyadoo miraayadda caasimaddu tahay inaan maamulka meesha jooga aanay ku fikri karayn. Golaha deegaankana waan ku arrintaa waxaan leeyahay dadaala, dowladda dhexana waxaan leeyahay arrintaa kala qayb qaata.
Waayo meesha ilaa hadda station police ma leh, xarun taraafika ma leh. 5 kilo 7 kilomitir baa soconaysa ilaa New Hargeysa. Waa waxyaalaha dhaliisha meesha taagan, laakiin xagga horumarka waa arrin positive oo fiican.
Walaal, soo dhowow. Darawaliintii baabuurta wadatay ee halkan maraysay isgoyskaad ka mid tahay. Ishaarooyin baa bartan lagu xidhay oo dowladda hoose ay ku xidhay. Bal markii hore siday ahayd ma noo sawiri kartaa iyo hadda siday tahay, maxaa u dhexeeya farqi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa KF Media. Run ahaantii dee wakhtiyo badanoo lasoo maray baa jirtay. Waxaa jirtay xilli halkan imika aynu taaganahay ay bannaan ahayd oo aan dhismayaashana aanay ka jirin, laamiyadan quruxda badane maanta ka jiraan aanay ka jirin. Waxaana fooqi isbeddelka ay ku keenayso maxay tahay saxmadda iyo ciriiriga gaadiidka iyo socodka waddooyinka ay ku keenayso ishaaradan maanta maxay tahay halkan laga taagay waa faa'iido ballaaran. Waxay yarayn doontaa macnaha qulqulkii gaadiidka iyo maxay tahay ay sida joogtada u soconayay ee aan mar qura kala hakanahayn. Marka ay waayaan qof taraafigo meesha taaganna, kii doonaaba dhankuu doono uu dhaqaaqayay ayaa meesha ka bixi doona. Waxaan rajaynayaa inay shilalkii hoos u dhacaan oo shilalkii ay yarayso. Sidoo kalena dadkana dee mudday ku qaadan doonta inay la qabsadaan.
Way jaam badan baad marka hore geli jirteen, bal hadda jaamkii iyo hadda ka waran.
Horta wallahi, horta marka laga hadlo maanta oo la rakibay ayaabay ugu jaab badantay, maxaa yeelay dadkii iyo dadki weli wixii weli lamay qabsanin. Imanka waxaad arkaysaa maca inay mararka qaarkood dhiciba gaadheen, inay dhiciba gaadheen maxay dayeen markii inkastoo taraafiku ag taagan yihiin oo kala hagayaan weli oo ay maxay ahayd kala hubinayaan wax, haddana waaba waxaa dadkii intay daawanayaan bay iyo gaadiidkii dadkii jiidh gaadhayaan. Markaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa iyo dowladda hooseba bal in horta wacyigelin la siiyo bulshada. Marka hore birtani maxay qabataa, traffic lightkani muxuu qabtaa? Inta la rakibay ayuunbaa la yidhi dabeetana dadkii iyo gaadiidkiiba socda.
Walaal, soo dhowow. Darawallada halkan maraya baad ka mid ahayd. Halkanna waxaa lagu xidhay ishaarooyinkii ay ku xidhay dowladda hoose. Bal markii hore in ishaarooyinku ku xidhan iyo hadda, bal farqiga u dhexeeya muxuu yahay, walaal?
Wallahi horta walaal, waa Ilaahay mahadii. Markii hore waxaanu geli jirnay jaam aad u badan oo gawaadhidu xitaa waxay samayn jirtay marka qaar saddexaad bay samayn jirtay, hal dhexaa ku jiri jiray. Laakiin waa alxamdulilah, horta wax kasta inoo soo kordha waa horumar inoo soo kordhay. Waxa weeyaan maanta jaamkii wuu yaraaday, dee bilicdii waddankuna way qurux badanaysaa in adeer, aad aad bay qurux badnaanaysaa.
Waayahay, bal maxay tahay fariintaad u dirayso darawallada kula midka ah ee ay ku cusub tahay ishaaradu, inkastoo darawallada badankooda aanay weli la qabsanin? Maxaad iiga u diraysaa?
Warniyo waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan inagu weeyaan waana bilicdeennii dalkeenna, innagaana inoo qurux badantay. Waxaan ishaaradanna marna adii kusii daynaysaa, marna way ku xidhaysaa. Markay kusii daysaa dad dhex carartood gaari ku dhufato, qaladkan aduun buu kusoo gelayaa. Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, dee nidaamka iyo shuruucda laynoo dhigay dee aynu ilaalino oo aynu ku dhaqanno. Wallaahi horta walaalo, runtaa fiican, Cabdikariin Axmed Mooge aad waddanka wax weyn uga bedela walaalo. Ha noqoto waddooyinka, ha noqoto ishaarada, ha noqoto nidaamkii xashiishkii la guri jiray, wax badan buu ka bedelay. Warniyow Ilaahay waxaan ka baryayaa in adeer, Ilaahay waxaan ka baryayaa in adeer, waxaan Ilaahay uga baryayaa Cabdikariin Axmed Mooge intuu da'da, intuu dhalinyarta yahay, da'da yar yahay, inuu Ilaahay madaxweyne nooga dhigo walaal. Wax weyn buu ka bedelay Cabdikariin waddanka.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.